Hay-adda wadaniga ah ee ASAL ayaa shahaadooyin iyo qalabkii ay ku shaqayn lahaayeenba guddoonsiisay arday muddo 6 bilood ah baranaysay xirfadda dawaarka. Yaxya Maxamuud Axmed Ubaxle, madaxa mashaariicda hay-adda ASAL iyo macalimadii muddada soo bixinaysay tababarkaasi, ayaa ka warramay maraaxilkii kala duwanaa ee uu soo maray mashruuca tababarka xirfadaha ee hay-adda ASAL ay gacanta ku hayso iyo guulaha laga gaadhay.
ASAL intii aan imika, maxaan ku dhahday, ay dee aan joogay amba aan, maxaan ku dhahay, aan la soo shaqaynayay, dhowr dafcadood oo hore ardaya baa ka baxay. Saddex qaybood oo horeba, laba qaybood oo hore oo dawaarka bartay, qolo, maxaan ku dhahay, xirfadaha bartay, maxaan ku dhahay, af Soomaaliga iyo xisaabta, qaar cunto karinta bartay. Intaasiba way kasoo, maxaan ku dhahay, way ka qalijabiyeenoo hore. Maanta nasiib tiimkan waxay u heleen, Ilaahay subxaana watacaala ha barakeeye, in la siiyey, maxay toleeyeen, wixii dee ay ku faa'iidaysan lahaayeen ee wixii ay barteen ay wax ku soo saari lahaayeen. Aad iyo aad bay horta aniga farxad igu tahay, waayo qolyihii hore nasiib umay helin anigu dufcadihii aan soo saaray in, maxay tolay, ay qalabkooda helaan oo, maxay tolay, dhammaystiran. Marka qoladan waxaan leeyahay horta aad baan idinku hambalyeynaya, anigana farxad bay ii tahay, idinkana dhiirigelin bay idin tahay.
Dad badan oo aanu tababarnay waxaan aragnaa iyadoo la leeyahay ma shaqaystaan ama dawaarkii kuma tushaan ama reerkoodii kuma anfacaan. Deetana su-aalo badan baan isweydiinay. Waxaan idhi, waaya, maxaan wax ka baraynaa haddaanay dadkii wax haysan? Nasiib wanaag, tiimkiinan 12-ka qof iminka ka qaljabiyey waxaanu ku qasabnay xafiiskii inaan anagu asal ahaan lacagtii bixinno, qalabka idiin soo iibino, idi siino, mas-uuliyaddeeda iyo dayactirkeedana idinka laydiga baahan yahay. Muddo kadibna dee in laydin baadho oo kii ku shaqaystay ama kii gurigiisa ku shaqaystay ama kii business ku shaqaystayba inaan kala ogaano carqaladda haysataa maxay tahay.
Axmed Cismaan Jaamac oo ka socday hay-adda Qaramada Midoobay ee UNSOM iyo agaasimaha guud ee wasaaradda Xidhiidhka Golayaasha iyo Dastuurka Somaliland, Deeqa Cabdi Yuusuf, oo dhankooda halkaasi ka hadlay ayaa hay-adda ASAL iyo mas-uuliyiinteeda ku ammaanay tababarkaasi iyo qalabaynta ay ku sameeyeen ardayda baratay ee xirfadda dawaarka, iyagoo ardaydii la baray xirfadaasna ku dardaaray in ay ka faa'iideeyaan tacabka la geliyey.
Inanta waxbaratay baa la idhaahdaa qaran, gabadh waxbaratay qoys ama qaran bay anfacdaa, laakiin waxaa laga yaabaa ninka ama qofka shaksiga ee dhalinyarada waxbartay ee ninka ahi inuu keligii noloshiisa iyo faamiligiisa inta badan wax taro. Marka runtii muhiimad gaara bay leedahay runtii in 12 haween ay xirfadaa bartaan. Waxaan idinku dhaarigelinayaa in runtii tacabkaa laydingeliyey, sida ururka ka muuqatay, runtii iyagaa idiin maalgeliyey kidkii ama qalabkii runtii aad ku shaqayn lahaydeen.
Hooyooyinka halkan la siinayo in laga kaabo siday wax u yar xisaabsanayaan, ay u nidaamsanayaan, ay qorshahooda u samaynayaan. Taana hay-adaasaan ayaan ka codsanayaa ASAL in intaa lagu taageero hooyadu inay saadkeega yarna diran karto, wixii la siiyey, waxay soo iibsatay, waxay ka macaashtay iyo inta iibisayba inay xisaabsan karto. Waxbarashada asaasiga waan idinku dardaarayaa dumarka, hablaha iyagu waxbartay halkan wax laga siinayana. Waxaan iyagana ka filayaa, maadaama social mediana aada u shaqaynayo, inaad dhisayno fiican kusoo saartaan, isa sii horumarisaan, ragga iyo dee dadka kale idinka horreeyey waxbartayna wax badan aad ka kordhisataan.
Ugu dambeyn, agaasimaha guud ee wasaaradda Xidhiidhka Golayaasha iyo mas-uuliyiinta hay-adda wadaniga ah ee ASAL ayaa shahaadooyin iyo qalabkii ay ku shaqayn lahaayeenba guddoonsiiyey 12 arday oo bartay xirfadda dawaarka. Cabdiqaadir Dacar, Warbaahinta Qaranka, magaalada Hargeysa.